Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadankiisa uu ka argudan karo weerarka Iiraan ee diyaaradaha dalka Mareykanka kusoo daadisay, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraanna ay digniin iyo hadal dheeraada ay kasoo saareen diyaaradda dalka Mareykanka lasoo riday, kadib faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxaa dhacay, iyadoo dhinaca kalena weli ay socoto in qir iyo qir ay isku yihiin dhinacyada Mareykanka iyo Iiraan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee barnaamijkeena warwareynta wadashana qiimaha badan ee afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaf ayaa sheegay in dowladiisu ay isticmaalayso marba marka u dambeysa markaana door ay bidayso isticmaalka iyo adeegsiga diblomaasiyadda, laakiinse waxa uu ka digay haddana taasi inaysan meesha ka saaraynin xaqa wadanka Iiraan uu u leeyahay gabas iyo waran. Taasi macnaheedu ay tahay inay dagaal cad ay qaadaan. Dowladda Iiraan mustaqbalkeeda oo dhani kuma xidhno diblomaasiyad, sidaa daraaddeedna diblomaasiyaddu ma noqon karto xalka keliya ee la helo, annagoo mar walba u aragno xalka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad, laakiinse waxaan ognahay in dagaal gondahaaga ka dhasho. Sidaa laajigeedna wuxuu ku booriyey ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan in isaga keliya aysan ku haleenin qadiyaadka qaarkood. Anigu nabadda waa raadinaya, laakiinse luuqadda diblomaasiyaddu mar walba ma noqon karto, ayuu yidhi, tan ugu weyn ee aanu ku hadalno, laakiinse waxaa noqon karta mararka qaarkoodna in afaafka dagaalka iyo qoriga caaradiisa lagu arguto. Wuxuu sheegay in dowladda Iiraan awoodeeda ballaaran ay kusoo bandhigtay wuxuu ugu yeedhay bandhigyadii militari iyo ciidan iyo goobihii laysku haleelay intuba ay u xaadheen gogol aada iyo aada u weyn. Dhanka kale, tan ayaa timid kadib markii Iiraan ay ku cambaaraysay mar kale hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka inay isku dayso barifur dadaalada nabadda iyo in ay mar kale ay sameyso foolxumooyin waaweyn. Qaasim Qaribabaadi, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Islaamiga ee Iiraan, ayaa sheegay in sheekooyinka iyo qaraarada nacaybka Iiraan ee anti Iiraaniga aysan dunida kasii shaqeyn doonin, islamarkaana Iiraan aysan ku socon doonin sheekooyinka nacnacda ah ee maalin walba Qaramo Midoobey wax soo qorta, xilli uu sheegay in Qaramo Midoobey ee goor sii horreysay ay bakhtiisteen Maraykanka iyo Israa'iil oo diiday, bay yidhahdeen, inay u hoggaansamaan dhammaan qaraaradii isdaba jooggaha, xabad joojinihii iyo yarayntii dhibaatooyinkii foosha xumeed ee loo geysanayay dadka iyo dadka reer Qasa, Falastiiniyiinta gaar ahaan, iyo sidoo kale Lubnaaniyiinta oo wadar wadar loo leynayo. Sidaa laajigeedna waxay sheegeen in aysan Iiraan marnaba ku khasbanayn dhegeysiga waxyaalaha qaarkood oo ku tilmaamay inay yihiin kutrikuteen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraanna waxa uu isaguna uu sheegay in gacanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano Strait of Hormuz uusan ahayn gacan caalami ah ee uu yahay gacan ay Iiraan iyo Cumaan wada leeyihiin, kaasoo uu sheegay in ay dowladaha Maraykanka iyo kuwa kale doolaala tagga ah ay isugu yeedhay inay badaha meeraan ee sahanuuniyadu ay u jiraan kumanaan mayl. Ayuu yidhi, kumanaan mayl ayay u jiraan xuduudihiina. Tani waa iska caddahay. Sidaa daraaddeed waxa aan halkan weeye waa biyahanada Ilaahay ayaana siiyey. Sidaa daraaddeedna ma noqon karaan waxa uu ugu yeedhay marinbiyood caalamiya. Tani waa marinbiyood istaraatiiji oo wadanka Iiraan uu leeyahay. Cidda keliya aan wax oga ogol lahayna waa Cumaan. Ciidamada ilaalada kacaanka awoodda badan ee dalka Iiraan xaq ayay u leeyihiin in cid kastoo xadgudub ku soo samaysa hawada, dhulka iyo badda wadankanada ay ka qaadaan tallaabooyin wax ku oola, isla markaana ay burburiyaan cid kastoo dulmarta fasax la-aan. Tan ayaa timid kadib markii haddaba ay soo baxeen in diyaaradii dalka Maraykanka ee nooca Apache ahayd ee dulmaraysay gacan biyoodkaasi istaraatiijiga ah ay soo la sheegay in dowladda Iiraan ay weerar kusoo riday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay in dowladda Mareykanku ay qaadi karto tallaabo argosi ah kadib markii lasoo riday, tallaabana la qaaday, iyadoo lagu sheegay inay tani muujinayso in dowladda Iiraan ay mar kale ay rabto inay dirto fariin aada iyo aada u adag. Inkastoo dowladda Iiraan ciidankada ilaalada kacaanku aysan arrinta ka hadal, haddana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu sheegay inay Iiraan ay xaq u leedahay sugitaanka amniga goobahaasi. Dhanka kalena, qaar kamid ah diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta ayaa sheegay in diyaaradda lagu soo riday si kama ah oo aysan xabajoojinta aysan inay jabiyaan Iiraaniyiintu aysan ka go'nayn. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa lagula waaniyey in ay ka noqoto dibna uga weecato joojinta iyo marmarka dhulka iyo badda wadanka Iiraan. Ka fogow badda Iiraan, sidoo kalena biyahan istaraatiijiga ee gacanka Hormus idinku ma lihidin ee annaga ayaa iskale, ayaa lagu yidhi. Inkastoo loo tacaadunay islamarkaana laga cudurdaartay si markaasi sarbeeba in diyaaradda in lasoo rido hadeerta aysan mudnayn ama aysan ahayn. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya islamarkaana kor u qaadaya in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayso.
Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay cad tahay in uu ogaaday in xogta diyaaradda ay soo riday Iiraaniyiintu. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku tilmaamay in diyaaradda oo nooca casriga ahayd ee sophisticated, ayuu yidhi, Apache helicopters, in iyada oo sameynaysa, ayuu yidhi, kormeer ciidan ama wax loo yaqaano patrolling oo ay dulmarisay dee gacanka Strait of Hormuz, ayuu wuxuu sheegay the Strait of Hormuz in labadii duuliye ee diyaaradda duulinayay labaduba ay bad qabaan ayagoo aan dhaawacmin, lasoo bambaaniyey, laakiin diyaaraddu ay burburtay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay kaydsanayso xaqa ay u leedahay inay qaado tallaabo argosia, taasoo uu leeyahay waxa aan ku khasbannahay in aanu u argoonno diyaaraddanada qaaliga ahayd ee qiimaha lahayd. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa mar kale uga digay dowladda Mareykanka in ay keligeed ay go-aamiso waxa laga yeelayo gacanka istaraatiijiga ah iyo in ay xadgudub kusoo samayso. Iiraaniyiintu waxay koriga hoosba u sheegayaan qaaditaanka tallaabooyinka inay tahay mid ay ku xaqiijinayaan ammaankooda. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iiraan ayaansan dooneynin, sida ka muuqata, iyo ta Maraykanku midkoodna in dagaalkii dib loogu noqdo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan kala aragti duwanaanshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ninka dhiigga ku fooldhaqda ee loo yaqaana Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhaleeceeyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, kadib markii uu ku baaqay xakameyn laga muujiyo weerarada Iiraan. Dhaleecaynta ayaa timid iyadoo Israa'iil ay, inkastoo codsiyadaasi ay jireen, ay weerartay Iiraan, halka qaar ka mid ah falanqeeyaashu ay u arkaan khilaafkan muuqda in uu qeyb ka yahay istaraatiijiyadda adag oo loogu talagalay maareynta xiisadaha. Taariikhdu markii ay ahayd 7dii bishan Juun, Israa'iil waxay bartilmaameedsatay xarun ay leedahay Xisbullah oo ku taalla xaafadda Daahiya ee Beyruud. Tallaabadaas ayaana horseeday inay Iiraan ay gantaalle ku rido Israa'iil, taasoo markaasi keentay jawaab celin kale oo Israa'iil ay samaysay. Dabeedna Iiraan ayaa sii waday duqeymo. Wargeyska Haaretz ayaa sheegay in Israa'iil ay weerartay Iiraan, inkastoo Trump uu Netanyahu ka codsaday in tallaabo noocaasi ah aan la qaadin. Inkastoo tan iyo horaantii bishii Abriil Israa'iil iyo Iiraan ay ka fogaayeen weeraro toosa oo isku qaadayeen, Benjamin Netanyahu ayaa marar badan ku adkaystay in dib loogu laabto dagaalka, wuxuuna doonayay Trump inuu horkaco maadaama isaga keligii uusan taa samey karaynin. Iiraanse ayaa ayba furtay weerarka kadib markay duqaysay goobo istaraatiiji oo ciidamada Israa'iil ay kaga soo duulaan kana dureeyaan dadka iyo dalka Lubnaan. Waxa uu sidoo kale su-aal geliyey in heshiis suurtagal ahaa oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan uu si wax ku oola uu u xadidi karo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, islamarkaana uu buuxin karo filashooyinka Israa'iil ee ah inaysan Iiraan weligeed iyo aliheed aysan yeelan hub. Barak Ravid oo ah wariye diblomaasiyadeed oo ka tirsan Channel 12, sidoo kalena ah ninka iska leh wargeyska Axios, ayaa isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo Maraykan ah iyo ilo Israa'iil ah sheegay in Trump uu Netanyahu ugu sheegay wadahadal telefoon ah: "Ha ka jawaabin weerarka gantaalada Iiraan oo sii diblomaasiyadda dhowr maalmood oo kale oo kansho ah," ayuu Trump ku yidhi, ayuu yidhi. Haaretz ayaa qoray: Saaka waa berigii waxaa caddaatay in dadaaladani ay fashilmeen, islamarkaana Israa'iil ay weerartay Iiraan. Wuxuuna intaasi ku daray in sidoo kale gantaal ballistic ah ee laga soo tuuray Yaman uu caddeeyey in ay Israa'iil hareereysan tahay. Wargeyska Maariv ayaa sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay si adag awood oo awood leh islamarkaana aan shaki ku jirin isaga difaacda weerarada gantaalada Iiraan. Isla mar ahaantaana wargeysku wuxuu dhaleeceeyey dadaalada lasoo wariyey ee Donald Trump uu ku doonayay inuu xakameeyo jawaabta Israa'iil. Wargeysku wuxuu intaa ku daray in Maraykanku uu taageero tallaabooyinka Israa'iil marka uu jiro iska hor imaadka wadajirka ah halkii uu ka xadidi lahaa, taasoo ah noo heeli garya gardaraba. Shabakada 14aad ee telefishinka Israa'iil oo ah warbaahinta garabka midigta ah islamarkaana taageerta Netanyahu ayaa ka hadashay subax taariikhi ah. Wariyaasha shabakada ayaa tilmaamay waxa uu ku sheegay taageero ballaaran oo ka timid ra'yiga guud iyo warbaahinta oo ku aadan jawaabta Israa'iil. Mid ka mid ah martida shabakada ayaa sheegay in haddii Benjamin Netanyahu uu u arko arrintaasi mid lagama maarmaan u ah tallaabo in la qaado, xataa haddii uu jiro cadaadis toosa oo Maraykanka ka imaanaya. Laakiinse wariyaasha xagjiriinta ah Israa'iiliinta waxay iska indhatirayaan, baa layidhi, in aysan Israa'iil iska celi karaynin Iiraan haddii laisku fasaxo oo Maraykan la-aantii oo Maraykan wixiisa iyo hubkiisa iyo saanadiisa uu goosto. Mid ka mid ah dadka sida weyn arrinta ula socda, Itamar Eicher, oo ah wariye diblomaasiyadeed oo ka tirsan bogga Ynet, ayaa qoray in codsiyada fagarayaasha ah ee Donald Trump ee lagu dalbanayo in Israa'iil ay joojiso jawaabteeda aysan khasab ahayn inay muujiso khilaaf dhab ah oo kala dhexeeya Netanyahu. Laakiinse Trump ayaa la aaminsan yahay in uu necab yahay hadalladaasi. Wuxuu intaas ku daray in qaar ka mid ah falanqeeyaasha ay fariimahan u arkaan qayb ka mid ah istaraatiijiyadda loo yaqaano booliis wanaagsan, booliis xun ama khiyaano xeeladaysan, taasoo ujeedadu ay tahay in Iiraan lagu sii hayo xaalad hubanti aan lahayn oo ku saabsan ujeedooyinka Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa xataa haddii loo qaato oo macnaheedu ay tahay in Maraykanku uu iska dhigayo inuu ka xun yahay in Iiraan xabajoojinta la jabiyo, Iiraan Tan lafteeda ayay ka faa'iidaysanaysaa, waayo fahamkan wariyaashan Israa'iiliyiinta waxaysan dareensanayn in ay taasi keenayso inay Iiraan ay aada usii xoojiso tallaabooyinkeeda joogitaan ee gobolka iyo siinta saaniyadda iyo hubka ee Xisbullah iyo Xuuthiyiinta, inta Maraykanku meesha ka maqan yahayna ay ka gacan qabsanayso. Warawarayn